Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, halkani waa channelka wararka. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadaan halkan idiin soo gelino. Saddex tuug ayaa ilmo yar oo gabadh dhabarka ay ku siday midi geliyay kadib markii ay mudeen dahab. Ilmaha yar oo jiray 7 bilood waxaa dhabarka ku siday hooyadii, waxaanay ka wareeshay qaylada ilmaha yar. Markii ay toorida islahaayeen ku jeexa shandada ayuu ilmihii yaraa ku waxyeeloobay. Dhacdadan ayaa ka dhacday jidka ka tallaaba dooxa Hargeysa ee fowqa jajabka oo dhanka bari kaga beegan biriishka weyn Hargeysa, sida ay dad goobjoogayaal ay u sheegeen xaqiijinta wararka. Qaylada ilmaha yar iyo hooyada lafteeda oo dhiigga iyo qayladiisa ka warheshay ayaa argagax ku abuurtay dadkii meesha ka agdhowaa, taasoo keentay in booliiska oo kaashanaya dadka goobta ka agdhowaa arrintan ay u xidhaan saddex qof oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwii falkan geystay. Dhacdadan oo ugub ku ah magaalada Hargeysa ayaa maanta ka dhacday suuqa Hargeysa, iyadoona dadka ay argagaxyo walaacay kasii qaadeen shandadaha dhabarka ay ku xambaartaan dumarka, maadaama ay tuugtu ay bartilmaameeda ka dhigtaan qofkaasi iyagoo ay ku tuhmaan inuu sito wax nacfi leh.